Barqa wanaagsan daawadayaal, barnaamijkanan Xogta Daahsoon maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa qaxootigii dalka Ukraine ka baxay iyo halka ay ku dambeeyeen. Waase imise tiradoodu inta ay marayso hadda? Maxaase laga filayaa inay noqon doonto tiradaasu muddada soo socotay inagu soo beegan, waaba haddii uu sii socdo dagaalka ka taagan gudaha dalkooda, kaasoo aan saadaashu sheegayn inuu yahay dagaal soo dhumaan doono dhowaan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiyada UNHCR waxay sheegtay in ay dalka Ukraine ka barakaceen dad gaaraya in ka badan 4 milyan oo qof. Waxaynu ognahay Ukraine intaanu dagaalku ka bilaaban ka hor in ay ku noolaayeen 44 milyan oo reer Ukraine ah. Haba u kala baxeen qowmiyado kala duwan, qowmiyadda ugu badan oose ka baxaysa dalkaas waa qowmiyadda Yukraaniyiinta ee Ruushku la dagaalamayo, una badan dalkaas. Waxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiyadu hadalkeeda raacisay inay jiri karaan qaxooti kale oo aan isaga la tiro koobin lana ogeyn halka ay ku dambeeyeen. Tirakoobkeedase waxay ku soo saartay in 2,200,000 qaxooti ka badan ay ku sugan yihiin gudaha dalka Poland, halkaasoo xeryo kumeel gaara looga sameeyey tan iyo inta Midowga Yurub uu ka soo saari doono go'aamo ay ku kala qaybsanayaan dadka qaxootiga ah. Sidoo kale in ka badan 400,000 waxay gaartay dalka Romania oo isaguna dalka xadla leh. 380,000 in ka badan ayaa lagu sheegay inay gaareen dalka Hungary. Ku dhowaad 400,000 waxay gaareen dalka yar oo ay deriska yihiin lana yidhaahdo Moldova. 271,000 oo qaxootiga ka mid ah waxay ku sugan yihiin gudaha Ruushka, kuwaasoo la sheegay inay yihiin dadkii Ruushka ahaa ee deganaa bariga dalka Ukraine. Dalka ugu yar oo ay gaareen qaxooti reer Ukraine waa dalka Belarus oo markiisii horeba aana saaxiibtinimo kala dhaxayn, waxaana la sheegay halkaa inay gaareen wax ka yar 200. Haddaba xerooyinka ugu waaweyn qaxootiga waxaa looga sameeyey dalka Poland oo ah dalka ay la leeyihiin xuduudda ugu wanaagsan uguna weyn layskuna hadlayn karo, uuna kaga horeeyo gargaarka yar oo ay ka helaan reer galbeedka. Dadkaasu marka ay halkaas soo gaaraan waxaa laga doonayaa oo keliya inay wataan kaar yar, noocuu doonaba ha noqdee, oo ay bixisay dowladda dalka Ukraine, kaarkaasoo loogu aqoonsanayo inay yihiin dad reer Ukraine ah lana qaabili doono. Kadibna waxaa dadka loo daadguraynayaa xerooyin ay ku leeyihiin meelahaan sidaa uga fogeyn soodinta ay la wadaagaan Poland, halkaasoo isxilsaarayaal u dhashay dalalka Yurub iyo dhammaanba caalamka intiisa kale, hay-adaha gargaarada bini-aadanimada ah bixiya, kuwa gargaarada degdega ah fidiya, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa Midooda Yurubba ay ugu gurmanayaan oo dadka ay u geynayaan waxyaabaha ay ugu horeyso baahida asaasiga ah oo cuntada iyo dawada ay ugu horeeyaan. Midowga Yurub ayaan weli go-aan ka soo saarin sida ay u qaybsanayaan dalalka Yurub. Dalka Poland ma aha dal dhaqaalihiisu aada u sarreeyo, waa dal ku yaala jamhuuriyadihii hore ee Sufiyetiga deriskooda, dalnimadiisana qaatay gebigiisuba 1945-kii markii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka. Wixii intaa ka horreeyena waxaa ka talinayay dalalka Ruushka iyo Jarmalka, waxaana dowladda Poland sheegtay inaanay qaabili karin dad ka badan 2 milyan oo qof. Waxaa looga fadhiyaa Midowga Yurub inay soo saaraan go-aanka rasmiga ah lagu kala qaybsanayo, iyadoo la filayo qaxootiga ugu badan inay soo gaari doonaan dalalka aada ugu horumarsan. Dalalka heli doona qaxootiga ugu badanna ay noqon doonaan dalka Jarmalka, Faransiiska, Holland iyo dalal kale. Dadka qaxootiga ah ayaan iyagu ahayn kuwo kala go' leh, waxayna ku imanayaan kuna soo gaarayaan soodimaha wax kasta iyo waxay awoodaan. Qayb yar oo ka mid a dadka waxay duruufuhu u saamaxeen inay ku yimaadaan gaadiid, waxaase intooda badan ay kusoo gaarayaan lug iyo wixii kale oo ay heli karaan. Waxaan meesha ka maqnayn inay dadka ku jiraan dad aan reer Ukraine ahayn, haddii ay noqon lahayd ardadii wax ka baran jirtay dalka Ukraine oo ardo badan oo ka yimaada dalalka Afrika iyo Hindiya ay u yimaadaan waxbarashada jaban darteed, kuwaasoo qamtii ugu dhacday intii ay waxbaranayeen kuna sugnaayeen gudaha dalkaas. Waxaa iyaguna ka faa'iidaysanaya jaanisyada noocan oo kale ah dad magangeliyo doon ahaayoo iskood u yimi Yurub una soo tahriibay oo doonaya inay ku dhex dhuuntaan dadka. Inkastoo la sheegay mar aan sidaa u fogeyn xuduudda inay ka dhacday xoogaa cunsuriyada laguna sameeyey dad madow oo doonaya inay ka tallaabaan, kuwaasoo lagu dhibaateeyey halkaa. Waxayse dowladihii ardadaasu ay ka timi badankood ay la yimaadeen qorshayaal ay ku daadguraynayaan, waana ay sameeyeen. Waxaase jira dowlado yaryar oo aan awoodin inay diyaarado gaara usoo diraan ama aan lahayn diblomaasiyad ku filan oo ay cid kale ugu wakiishaan arrimahaas. Waxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR qiimaysay In 2da bilood oo soo socda qaxootigaasi uu gaari doono in ka badan 8 milyan, taasoo aan waxbaba ka yarayn marka shan meelood loo qaybiyo dadkii reer Ukraine, lana qiyaasayo meel ka mid ah inay noqon doonaan dhimashada iyo dhaawaca. Dalka Ukraine waxa uu ka mid yahay dalalka ugu weyn dhul ahaan qaaradda Yurub. Ilaa iyo hadda ma jiraan qorshayaal rasmi ah oo reer galbeedku ka soo saareen waxa laga yeelayo qaxootigaas. Waxaynu ognahay dowladda Ingiriisku inay horeba mowqif u qaadatay ah inay soo qaadi doonto dadka ku leh qaraabo dalka Ingiriiska gudihiisa, kuwaasoo ku sugnaa intaanu dagaalku halkaa ka bilaaban. Qaxootiyada reer Ukraine kuma aanay ekaan dalka Poland oo keliya, waxaase jira in dowladda Jarmalku ay u dirtay tareemo halkaa, tareenkaasoo lagu soo raacayo inuu qofku wato wuxuuna aqoonsiyo dadka reer Ukraine, waxaana ay kusoo fuulayaan tareenka si lacag la'aana, waxayna soo gaarayaan dalka Jarmalka. Waxaa kaloo jira dad Yurubiyaan oo iyagu isxil saaray, qaadanayana gaadiidkooda iyagoo kasii buuxinaya waxyaabaha la cuno iyo qalabyada carruurta, soona qaadaya dadkaas, keenaya dalalka ay u dhasheenna. Qaxootiyadaas waa kuwo waa hore soo gaaray dhammaanba dalalka Yurub. Ankee waxa ay gaareen dalka Spain iyo Burtuqiiska oo ah geeska ugu dambeeya. Waxaa qaxootiyada si weyn looga dareemayaa gudaha dalka Holland, taasoo markii loo waayey meelo ay seexdaan loo furay loona baneeyey kiniisado aan hore loogu tukan jirin oo hadda u ah deegaan dadka ka soo barakacay dalka Ukraine. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad oo adduunka, waa qaxootigii ugu badnaayoo Yurube ay la kulanto. Waxaadna moodaa inayba iska ilaaween qaxootiyadii ay aabbayaashood iyo awoowayaashood ku noolaayeen oo ay maanta qaadi la'yihiin 4 milyan oo qof oo qaxootiya. Sidaynu hore u sheegnana, dowladaha reer galbeedku inay dalkooda ku caawiyaan wuxuu ku dagaalamo kuna sii gubto maahane, kama soo saarin go'aan rasmi ah oo ay qaxootiga nolol ugu samaynayaan. Dhaqaalaha dalkoodu haba xumaadee markii ay dalkooda ku sugnaayeen, haba u yaraadee, waxa soo geli jiray wuxuun oo dakhliya, waxayna haysteen nabad iyo guryo hanti oo ay leeyihiin intooda badani. Mana jirto Yurub inay u sheegtay dadka waxay ku beddelan karaan wixii ay ka yimaadeen. Waa qaxooti aan garanayn meelay u socdaan iyo waxa kaga horreeya toonna, waxayna kula kulmayaan dalalka markay gaaraan af aanay garanayn iyo dhaqankooda oo aada u kala duwan. Inkastoo Ukraine ay tahay dal ka mida dalalka Yurub, haddana dhaqankoodu waa bari. Diinta ay haystaanna waxaa la yidhahdaa Orthodox, oo ma aha mid laga haysto Yurubta galbeed ee hore martay. Waxay la kulmi doonaan dhaqan kala duwan iyo afaf aanay garanayn, dal ku cusub, cimilo beddelan iyo saboolnimo hor leh. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.